الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalka qaaliga ah, walaashayda qaaliga ah, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxa aan rabaa kelmad yar, shan arrimood in aan soo bandhigo, shan arrimood oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay. Shantaa arrimood waa shan shallayto oo qofka adduunyada Ilaahay ku iloobay aakhire marka uu yimaado uu ku shallaayi doono, ku cataabi doono, ku calaacali doono, uu ku ooyi doono inta aysan maalintaas dhicin. Shantan arrimood oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, waxaa lagaa rabaa inaad ceebtaas maalinta ayada aad ka fogaato oo aad ceebka saliim noqoto maalinta yowmalqiyaama ee la isku yimaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi suurado kala duwan, aayado kala duwan ayuu Ilaahay kusoo qaatay qur-aanka. Tan ugu horeysa, qofka Ilaah subxaana wa tacaala adduunyadan ku iloobay markuu qiyaamaha yimaado, waxa ugu horeeya uu oran doono waxa weeyaan, markuu arko masraxa iyo jawiga iyo xaaladda cakiran iyo meesha ay marayso iyo xaaladda culayskeyga iyo dhibaatooyinka taagan, marka uu arko waxuu oran doonaa: yaa laytanii kuntu turaaba, alla maan carro noqdo. Waa shalaatada ugu horeysa. Yaa laytanii kuntu turaaba, alla maan carro ciid iska noqdo, alla maan siiga iska noqdo, alla maan boodh noqdo, alla ma aan waxaan jirin aan noqdo. Yaa laytanii kuntu turaaba ayay qaar oran doonaan. Shalaytada labaad, markuu arko asxaabtii xumayd uu la socday meeshii ay ku dambeeyeen ay galeen, ayaa haddana wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alla maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, asaga ayaa aroosada ii kaxayn jiray, asaga ayaa baararka ii kaxayn jiray, asaga ayaa ilumeeyey, asaga ayaa ribada qaada i yiri, asaga ayaa xumaanta sameeya oran jiray. Yaa laytanii buu leeyahay lam attakhid fulaanan khaliila, alla maxaan saaxiib uga dhigta, wakaa naarta maanta ii aroorinaya. Waa shalaytada labaad, maanta saaxiib fiican yeelo. Shalaytada saddexaad, qofku wuxuu odhan doonaa markuu arko xaaladda culayskeeda ayaa wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii lam uuta kitaabiyah, alla maxaa kitaabka ana gacanta midigla iiga siin waayey. Yaa laytanii lam uuta kitaabiyah, alla maxaa anigana kitaabada maalinta qiyaama la isiinaya, buwaagta iyo qof walba waxa uu ku qoran yahay la isoo gudbinayo, markuu arko ayaa wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii lam uuta kitaabiyah. Shalaytada shanaad, qofku wuxuu odhan doonaa: Allahu akbar, yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula, alla maxaan rasuulka u ateeci waaye, alla maxaan Allah u ateeci waaye, maxaan Ilaahay amarkiisa u qaadan waaye, maxaan nebiga ugu dayan waayey. Qofku arrimahaas ayuu ku ooyi doonaa. Markaasuu qofku wuxuu sii odhan doonaa: yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Sunnada nebiga udgoon calayhi salaatu wasalaam, xikmadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, atharka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam, udgoona xabiib Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, maxaan ugu dayan waaye. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ah, shantaa shallayto qiyaamaha intaysan ku imanin maanta waxaad u diyaar garaysataa jawaabo ku anfacaya. Waxaad u diyaar garaysataa inaad Ilaah subxaana wa tacaala aadan ku hor kufin, oodan ku hor ceeboobin, oodan ku hor dulloobin, oo aysan kaa soo bixin erayada iyada hadda aan kuu sheegayo oo Ilaahayna horey uu qur-aanka ugu sheegay. Ka digtoonow walaashayda qaaliga ah, walaalkayga qaaliga ah. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr jazaa. Intaas ayaan ma aragtay hawada inoo soo marsiinaya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr jazaa. Maalinta yawm alqiyaama waxaa inoo ballan ah inagu Ilaahay kaalmaysanaya subxaana wa tacaala dhammaanteen inaynu jannada isku aragno calaa sururin mutaqaabiliin, inagoo ku hor fadhinaa mataqaanaa muttakiina calaa sururin masuufa, inagoo iska soo horjeedna oo mataqaanaa ku dangignaa sariiro iyo fadhi iyo meelo qurux badan iyo jannaatu cadnin iyo jannaatun tajri min taxtiha alanhaar iyo jannaatun muqiim iyo jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa uu Ilahay subxana wa tacaala waxaa lagu martiqaadayaa jannaatu lfirdows. Aniga idinkaba Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayr aljazaa, baaraka Allahu fiikum. Khayrka ummadda gaarsii, khayrka ka shaqee, dadka wanaag u horumar.
Midna ogow, baaraka Allah fiik, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: in yantahuu, haddii aad iska daydo wixii hore, yukfar lahum maa qad salaf. In yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Haddii aad ka toobad keento, haddii aad ka toobad keento oo dib ugu noqoto taariikhdaadii hore madoobayd, noloshaadii hore xumayd, dembiyadaad ku dhici jirta dib ugu noqoto, Ilahay wuxuu leeyahay yukfar lahum maa qad salaf. Wixii ay hore u dhaafsadeen oo dhanba Ilahay wuu dembi dhaafaya, Ilaahay wuu ka dembi dhaafayaa. Bal Ilaahay fadligiisa iyo cizigiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa wuxuu ehel u yahay, inahu ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira, wuxuu ehel yahay. Ilah wuxuu yidhi: faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Xumaantii aad samayn jirtay, heesihii aad dhegaysan jirtay, muusikada aad garaaci jirtay, xumaantii aad ku carari jirtay, Ilahay wuxuu leeyahay fa ulaa'ika yubadilu Allahu, waxaa booskaa lagu bedelayaa xasanaad, wanaag Ilahay kugu bedelaya. Xumaanta aad samayso dhanba Ilaahay wuxuu booskaa gelinayaa inaad wanaag samaysay, ilaan isagaa ehel u ah, inahu ahlu taqwa ahlu lmaqfira. Jaaniska ka faa'iidayso, Ilaahaas baad haysataa qiimaha badan, Ilaahaas casiis ah baad haysataa. Hana noqon kuwa maanta caqligoodu liito ee Ilaahay caynaya subxaanahu wa tacaala, ee dhahay Ilaahay ma jiro, ee atheistiga ah, ee mulxidiinta ah, ee kufaarta ah. Ha noqonin kuwa Ilaahay subxana nicmadiisa ku shukriya noqo, kuwa Ilaahay garto noqo. Haddii xitaa aad khalad walba iyo dembi walba iyo fisq walba aad gaadho, Ilaahay iyo diinta marna ha ku xadgudubin. Dadku way kala sharaf badan yihiin. Qaar baa markii xumaantu intay meel walba la dhaafsay ayaa heer waxay gaareen inay dhahaan who is Allah, Ilaahay waa ka, Ilaahay ma jiro, kaala i qabo, kaala. Cajiib, cajiib. Ilahay wax lagu safaada ma aha, Ilaahay wax lagu ciyaara ma aha. Fawarabbi alsamaa'i waalardi inahu laxaq. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu jiraa. Wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbi inahu laxaq. Qur'aanku waa xaq, diintu waa xaq, Ilaahay waa xaq, miisaanku waa xaq, jannadu waa xaq, waa run, naartu waa run, siraadku waa run, nolosha way baaba'aysaa, nolosha kale waa run. Cajiib, waxaasoo dhan waxaa loo baahan inaad ka faa'iidaysto. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr jazaa. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah waxaa inoo ballan ah khayrka inaan ka shaqayno dhammaanteen.